Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo kuwa naga soo gaaraya gobolka Geeska Afrika. Qodobada aan sida dhow u eegi doonana waxaa kamid noqonaya tegitaankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo oo baaqday kadib markii diyaarado hordhac ah oo maanta loo diri lahaa magaaladaasi warar kala duwan ee laga helayo Kismaayo ay sheegayaan inuu baaqdeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Somaliland oo maanta sii deysay Xasan Ciraaqi oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Warar kale oo caalamka ah ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo Etoobiya oo dooneysa in tamarta nuclearka adduunka ay sameysato. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka si aan saaxiibo badan u gaarno, muuqaalkana sii share gare si uu meelo badan u gaaro. Aan ku bilaabay sidaa ku maqlaysan hordhicii ee qodobadeenaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarado hordhac u ah safarkiisa uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta baaqdeen kadib markii khilaafiyaad kala duwan uu ka dhex dhacay Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana laisku mari waayey qodobada iyo sida hordhaca u ah ee tegitaanka safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa weli ka maqan magaalada Kismaayo, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaas oo uu kulamo uu kula yeelanayo madaxda Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo qeybtooda ay kasoo socdaaleen magaalada Muqdisho kuna sugan yihiin Nairobi oo xarun u ah dalka Kenya. Waxyaabaha laga arrinsanaya waxaa ka mid ah sidii loo wajihi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada sida weyn ay uga doodayaan Puntland, Jubbaland iyo mucaaradkan waxaa ka mid ah sidii madaxweyne Xasan Sheekh loogu celin lahaa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii lagu saxiixay magaalada Muqdisho, ayna heshiis ku ahaayeen dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii doorashada loogu celin lahaa teendhada Afisyooni oo 2022-kii bishii May 15-keedii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa quuldareynaysa, sida wararku ay sheegayaan, in ay qeyb ka noqoto kulamada lala yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase soo baxaya in ilaa iyo hadda Jubbaland iyo Puntland aysan isku waafaqsanayn sida loola fadhiisanayo iyo qodobada hortabinta leh. Sidoo kale magaalada Nairobi waxaa ku sugan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo Nairobi u jooga sida uu qeyb uga noqon lahaa wadahadalada Jubbaland iyo Puntland oo isku garab ah, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ah. Waxyaabaha sida weyn isha loogu hayana toddobaadkan waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo waa kulanka Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo iyagu heer dagaalkooda uu gaaray halkii ugu sarreysay kadib markii sanadkii lasoo dhaafay 2024 ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalku ay duulaan ku qaadeen Jubbaland, Raaskamboonina dagaal uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ilaa qeyb ka mid a ciidamada dowladda federaalk oo sacaboole ah ay ka tallaabeen xadka Soomaaliya uu la wadaago dalka Kenya. Haddii lasoo afjaro xiisada udhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalku, waxay u muuqataa in mar kale saaxiibtinimadii hore ee Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay dib usoo laaban doonto 2026-na, wax ka duwan wixii hore loo arkay dib loo arki doono. Waa hagaag, waxaad daawanaysaan falanqeynta qodobada warkeena ee maanta naga soo gaaray Afrika, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta laga sii daayay Xasan Ciraaqi oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay ka qabteen magaalada Togwajaale oo ah xuduudda Etoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan. Xasan Ciraaqi oo maalmihii lasoo dhaafay wararkiisu ay si weyn u haysteen baraha ay bulshada ku xidhiidho ayaa maanta xorriyadiisa dib u helay, waxaana cod laga duubay oo qaar ka mid a warbaahinta dowlad deegaanka uu wareysi uu siiyey uu ku sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, uuna la socdo saraakiisha ee dowlad deegaanka. Somaliland ayaa sheegtay in baaritaan kadib ay sii deysay Xasan Ciraaqi oo ay sheegtay inay ku weyday wax kiis dembi ah, iyadoo horey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay wararka qaar ay sheegayeen inay ku eedeeyeen in uu duulaan kusoo waday qeybo kamid a deegaanada Somaliland, balse baaritaan kadib oo isaga oo loo gudbiyey jeelka Mandheera oo kamid ah jeelalka ugu caansan ee Somaliland ayaa lagu waayey, sida ay wararka ka imaanaya Somaliland ay sheegayaan. Waxaana uu haatan ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Xarigiisa ayaan faahfaahin dheeraad aysan ka bixin Somaliland, waxaase wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aa ku daawan doontaan wixii kasoo kordha.